Ciidamada Kenya oo lagu eedeeyey in ay wadaan qorshe ay ku burburinayaan xarumo isgaarsiineed oo ku yaalla qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Maamulka Hirshabeelle oo shaaciyey in dagaalyahanadii ugu badnaa oo ka tirsan Al-Shabaab ay soo caga dhigteen gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda oo guulo ka sheegtay howlgallo ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka degmada Kaxda oo ka hadlay dhacdo lagu rasaaseeyey dad saarnaa gaari BL ah oo marayay waddada kala barta degmooyinka Kaxda iyo Dharkeenley. Maamulka Boosaaso ee Puntland oo war ka soo saaray canshuuraadka laga qaado guryaha la dayactirayo ee magaaladaasi ku yaalla. Dab khasaare hantiyadeed geystay oo ka kacay suuq ku yaalla degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka dibadda Shabeelle saaka idiin hayso waxaa ka mid a ku dhowaad 30 ruux oo lagu dilay weerar ka dhacay dalka Burkina Faso iyo senadka Maraykanka oo ku baaqay in cunuqabateyn la saaro Turkiga. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Oktoobar sannadda 2020. Warkaasi oo dhammaystiran saaka waxaa diyaar la ah wariyahayaga Filsan Ducaysane.
Waa mahadsantahay Sakariya Axmed Muuse. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii warkii aada maqasheen oo faahfaahsan. Ciidamada Kenya ayaa lagu eedeeyey inay wadaan qorshe ay ku burburinayaan xarumo isgaarsiineed oo ku yaala qeybo kamida gobolka Gedo, sidoo warka noogu hayo waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Ciidamada Kenya ayaa lagu eedeeyey in ay deegaanada dhaca xuduudka ka wadaan isku dayo ay ku doonayaan inay ku burburiyaan isgaarsiinta Soomaalida, arrintaasoo haddii ay dhacda halis ku ah nolosha dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi. Askar ka tirsan militariga Kenya ayaa 6dii bishan isku dayey in ay burburiyaan isgaarsiinta deegaano dhaca gobolka Gedo. Kornel Aadan Rufle oo ah sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa sheegay in Kenya ay qorshahani uga gol leedahay inay dadka halkaasi ku nool barakiciso si ay ula wareegto deegaanada Soomaalida ee dhaca xuduudka.
6dii bishan oo habeen hore ahayd, ku dhowaad 10 gaadiid ay usoo direen degmada Ceelwaaq oo bartankeeda ay shirkadu ku taallo. Maado ha ka gaarto dhalinyarada deegaanka iyo ciidanka amniga ilaalinta xuduud beenaadka iskaashaday, way u suurtageli weyday ciidankii sida booliska ahaa ee dalka Kenya kasoo duulay inuu Ceelwaaq soo galo. Xalay go-aankii waxay u rogtay in cabir laga sameeyo santarada shirkadda Hormuud ay ku leedahay degmada Ceelwaaq iyo degmooyinka kale santarada u dhexeeyo, kuwaas oo dhammaantood ku yaallo magaalooyin dad shacab oo masaakiina uu degan yahay. Goobaha ay diyaaradaha Kenya xala calaamadeeyeen waxaa ka mid ah deegaanka Buusaar, deegaan weynaha Buusaar oo tuulo weyna, sidoo kale meesha la yidhaaha Faafaxdhuun. Labadaas rugood waxay u dhexeeyaan degmada Baardheere iyo degmada Ceelwaaq, deegaan weynaha Ceelcadde iyo deegaanka Kafey oo ayaguna udhexeeya degmada Ceelwaaq iyo magaala madaxda gobolka Garbaharey, deegaanka Xirsinguur oo iyaduna Ceelwaaq iyo udhexaysa Beled Xaawo. Shantaa rugood xala cabir bay ka qaateen iyo sawiro Kenyaanku.
Ciidamada Kenya ayaa dhowaan dad shacaba ka kaxaystay deegaan u dhow Ceelwaaq, iyadoo markii dambena la sheegay in dadkaasi ay dileen. Arrintaas ayaa abuurtay xiisad u dhaxaysa oo fooda ay isku dareen militariga labada dal.
Maamulka Hirshabeelle ayaa shaaciyey in dagaalyahanadii ugu badnaa oo ka tirsan Al-Shabaab ay soo caga dhigteen gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo warka noogu hayo waryaheena Qadar Cabdiraxiin.
Wararka aan ka helaynay qayba ka mid a deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa waxay kusoo waramayaan in saacadihii u dambeeyey ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaana kuwa milatariga iyo booliiska, howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen inta badan labada gobol ee deriska ah ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalka ayaa inta badan waxa uu ka dhacay waddada dheer ee xidhiidhisa Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar, Beledweyne iyo sidoo kale deegaano lagu magacaabo Farlibaax, waxaana intiisa badan looga gol lahaa sidii looga hortegi lahaa weerar la abaabulayo inuu ka dhaco qeybo ka mid a deegaanada Hirshabeelle. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo warfidiyeenka la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay gudaha u soo galeen deegaanada Hirshabeelle, siiba gobolka Shabeellada Dhexe. Kheyre waxa uu sheegay in maamulkiisu dadaal ugu galay sidii looga hortegi lahaa, ha yeeshe ay ku guuldareysteen, isagoo sheegay in ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa booliis ah oo ka tirsan Hirshabeelle ay wadaan abaabul ka dhana sidii loo iskaga caabin lahaa Al-Shabaabka soo galay gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre dhinaca kale waxa uu tibaaxay in maamulkiisu uusan awood buuxda u lahayn inuu iska caabiyo xogaga Al-Shabaab, ha yeeshee awooddaas ay ka sugayaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya.
Sida aad la socotaa, maalmihii lasoo dhaafay waxaan wadnay abaabul aan inta badan xoog ku saarayna sidii culeyska loogu dejin lahaa wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar. Sidoo kale area ama deegaanada hoos yimaada guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, waayihii dambe aan ka qaylinayna inay nimanka nabadiidka ah ay culeyskooda ay soo saareen, taasoo yacni fududeysay weeraradii ka socday cadow lagula beegsanayay deegaanka andariskanaana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Maadaama Shabeellada Hoose culeys ciidan laga soo saaray, ayay nimankii usoo jabeen Shabeellaha Dhexe. Taa marka iyadoo laga jawaabaya, labadii maalin ugu dambeysay waxaa weerar lagula ekeeyey deegaanada ay cadowga ay joogeen, oo deegaanka ugu weynaa Basro iyo tuulooyinka hoos yimaado. Marka ciidanka dowladda iyo ciidanka maamulka ayaa gacanta ku ahaa Basro iyo eridaas. Labadii habeena lasoo dhaafeen ciidanka dowladda ayaa halkaasi ku sugan, waana rajeynaynaa hadduu Ilah yirahdo mustaqbalka siday gacanta usoo gashay inay ahaadaan deegaanadaas.
Hadalka wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa ku soo aadayaa iyadoo maamulka Hirshabeelle lacagaha ula galay qalalaasa siyaasadeed oo ku qotoma dhanka doorashooyinka, maadaama madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare uu gaashaanka u duruuray guddiga farsamo ee soo xulitaanka xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle.
Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa guulo ka sheegtay howlgallo ay ka fuliyeen qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Warkan waxaa inoo haya waryaheena Sakariya Axmed Muuse.
Sida ay ku waramayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, ciidanka kumaandooska Gorgor iyo guutooyinka toddobaad iyo saddexaad ee xoogga dalka ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa ciidanku waxa ay ku burburiyeen, sida ay sheegeen, maxkamado ay lahaayeen Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku qaadi jireen dacwadaha. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sidoo kale tilmaamay in howlgalka ay ku dileen sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana saraakiishu ay sheegeen in uu u qaabilsanaa deegaanka Basro oo hoos timaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sidoo kale tilmaamay in ay fashiliyeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, sida ay hadalka u dhigeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, sareeyo guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedka howlgalka uu yahay burburinta goobo militari oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo xusay in ciidanka ay cagta mariyeen goobo badan oo Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu hadalka u dhigay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidanka xoogga dalka ay u diyaarsan yihiin sidii ay u laba jibaari lahaayeen howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay ka wadaan Soomaaliya. Wasiirka amniga Hirshabeelle oo goor sii horeysay la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalyahanadii ugu badnaa ee ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay soo saldhigteen gobolka Shabeellada Dhexe.
Dab khasaare hantiyadeed geysta ayaa ka kacay suuq ku yaala degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Aadan Diyeeshe.
Wararka laga helayo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in dab xoogan xalay uu ka kacay suuq ku yaala degmadaasi, isagoo kusii fiday goobo ganacsi oo halkaas ku yaala. Dadka degan degmada Wanlaweyn iyo mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi ayaa waxay sameeyeen dadaal xoogan oo lagu gurmaday sidii loo damin lahaa dabkaasi, iyadoo ugu dambeyn lagu guulaystay dabkaasi in la damiyo. Dadka ku sugan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay xaqiijiyeen in goobo ganacsi uu kusii fiday dabkaasi, islamarkaana uu socday muddo saacada ah, iyadoo markii dambe lagu guulaystay in si toosa loo damiyo, iyadoo aysan lahayn wax gaari dadamis ah degmadaasi. Magaalooyin badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa waxaa inta badan kusoo noqnoqda dababka ka kaca, kuwaasoo inta badan geysta khasaare hantiyadeed.
Maamulka degmada Kaxda ayaa ka hadlay dhacdo lagu rasaaseeyey dad saarnaa gaari biyaala oo maraya wadada kala qaybisa degmooyinka Kaxda iyo Dharkeenley. Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay dhacdadii habeen ka hor ka dhacday wadada udhexeysa degmooyinka Kaxda iyo Dharkeenley oo lagu rasaaseeyey gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo laba qof ay ku dhinteen halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Kaxda, Cabdinaasir Xasan Cali, oo Shabeelle u waramo ayaa sheegay in sugidda amniga iska kaashanayaan maamulka labada degme ee Dharkeenley iyo Kaxda, ayna ka xun yihiin falkaasi waxyeelada loogu geystay dadka shacabka ah ee wadada ku socdaalayay.
Walahi wadadu horta sida aada ogsoon tihiin.
Xoogaa xuduudda aan anaku degmo ahaan leenahay meel xoogaa ka sigsanayd meesha dhacdadu ka dhacday. Wax hadda joogtaana oon ku arki jirnayna ma ahayno, wax uun dhalanteed oo cusub waaye. Hadda nin mooryaan ahoo mar meel galay oo wuxuu yahay aadan ogeyn oo daalimana wax kasta ka filo waaye. Markaas waxaan leenahay inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawac Allah bogsiiyo. Laakiin taliska qeybta galbeed, taliyayaasha degmooyinka, maamulada ayagoo iskaashanaya barnaamijkaas ay shaqo ka wadaan. Waxaan rajeynaynaa saacadaha soo socdo ciddii ka dambeysay waxaas in gacanta lagu soo dhigi doono hadduu Ilaah yaraa.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Kaxda ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan inta u dhexeysa degmooyinka Kaxda iyo Dharkeynley lagu rasaaseeyey dad shacab ah, halkaasna ay ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca oo loo geystay dad saarnaa gaari BL. Halka warkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Ku dhawaad 30 ruux ayaa lagu dilay weerar ka dhacay dalka Burkina Faso. Ilaa iyo 25 ruux oo badankood ahaa barakacayaal ayaa lagu dilay weerar ay kooxo hubeysan ka fuliyeen bartamaha waqooyiga ee wadanka Burkina Faso, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Weerarkaasi ayaa ka dhacay meel 9 kilomitir u jirta magaalada Bisila, iyadoo kooxdaasi oo kamid a mintidiinta wadada ay u galeen dadkaasi barakacayaasha ah. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in maleeshiyaadka weerarka geystay ay kala saareen ragga iyo dumarka oo saarnaa gaari weyn, iyadoo halkaasi dil ay u geysteen ilaa iyo 25 rag ah. Laanta qaxootiga ee Qaramada Midoobey ee UNHCR ayaa si kulul u cambaareysay dilka loo geystay dadkaasi rayidka ah. Sanadka Mareykanka ayaa ku baaqay in cunaqabateyn la saaro dalka Turkiga. Senatarada xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka ayaa madaxweyne Donald Trump ka dalbaday in xayiraad dhinaca hubka laga saaro wadanka Turkiga. Turkiga ayaa lagu haystaa gantaalada difaaca ee S-400 oo sanadkii 2019 ay ka iibsadeen Ruushka, taas oo uu si weyn caro uga qaaday Mareykanka. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Turkiga uu wado qorshe uu ku tijaabinayo gantaaladaasi. Ma jirto wax jawaab oo ilaa iyo hadda kasoo baxay waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka oo ku aadan in la qaadi doono tallaabadaasi cunaqabateynta lagu saarayo dalka Turkiga. Intaas ayaan.